Iyadoo ciidamada Talyaaniga iyo Maalta oo iskaashanaya ay ku guulaysteen badbaadinta 200 oo tahriibe oo saarnaa dooni ku cadilantay meel 100 kilomitir u jirta xeebta, taasoo la sheegay inay ku dhinteen sodomeeye kale, ayaa haddana weli waxay u tahay dalka Talyaaniga iyo Komishanka Yurubba guud ahaan qaar ku jira maalmo ay u taagan yihiin tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay masiibadii ka dhacday xeebta Lampedusa oo ay ku naf waayeen boqolaal tahriibe kadib markii ay qarraqantay doonidii ay saaraayeen. Sidaasoo kale, xarunta dalka Norway ee Oslo, fagaare ku yaala magaalada, waxaa isugu soo baxay dad tiro badan, kuwaasoo muujiyey dareen damqasho oo tilmaan u ahaa inay ka naxeen kana xun yihiin shilkii ka dhacay xeebta Lampedusa. Inkastoo isu soo baxaasi ahaa mid aamusan oo aan hadal laga jeedin, haddana waxay dadkii ka qayb galay oo Eritreyiin u badnaa ay sameeyeen tacsi waafaqsan dhaqankooda, sida shumac shidis iyo ubax dhigis ay u taagnaayeen wakhti saacad iyo dheeraad ahaa. Mid ka mid ahaa qowmiyadda Eritrea oo la sheegay inay u badnaayeen dadkii ku dhintay shilkii ka dhacay xeebta Lampedusa ayaa u sheegay warbaahinta inay ku jirtay dadka dhintay gabadh uu soo korsaday oo waalidkeed dhinteen, balse dowladda Norway ay u diiday inay u keento markii uu dalbaday. In ka badan 300 oo tahriibe ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilka, waxaanay dhacdadani soo jeedisay indhaha caalamka, gaar ahaan reer galbeedka oo ah meelaha ay beegsanayaan muhaajiriintu. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa dhinaciisa cabasho xoog leh u gudbiyey Komishanka Yurub, islamarkaana ku tilmaamay xeebta Lampedusa kadin laga soo galo Yurub oo dhan, balse aanay ahayn kadin laga soo galo oo keliya dalka Talyaaniga. Islamarkaana madaxda Komishanka Yurub ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in Yurub u midowdo wax ka qabashada waxay ugu yeedheen hayaanka biimada ah ee aan joogsiga lahayn. Si looga taxadiro shilalka noocan oo kale ahna, waxay sheegeen in la samayn doono barnaamij samata bixinta la xidhiidha oo lagu xeero xeebaha Yurub ee badda Mediterraneanka, kaasoo lala kaashan doono wadamada waqooyiga Afrika ee badda dhinaca kale ka kulaalaya. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootigu, ilaa 32,000 oo tahriibe ayaa sanadkan ilaa hadda soo galay dalalka Yurub, kuwaasoo badidoodu galeen wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Holland iyo Sweden. Badi dadkaasi waxay warbixintu sheegtay inay ka yimaadeen bariga Afrika, siiba Soomaaliya, Eritrea, Koonfurta Suudaan, Suuriya iyo qaar ka mid ah dalalka waqooyiga Afrika. Dalka Norway oo ka mid ah wadamada ay ku taamayaan muhaajiriintu ayaa dowladda cusub ee isbahaysiga garabka midig oo maalmaha soo socda talada dalka la wareegaysa waxay sheegtay inay wax ka bedeshay siyaasadda dalkani kula dhaqmayo soo galootiga iyo qaadashada dhalashada waddankan, oo wakhtigii lagu qaadan jiray lagu kordhiyey wakhti dheeraad ah, shuruudo hor lehna lagu xidhay. Dhanka kalena, waxaa soo baxaya hadalhaynta in nin Soomaali Norwejiyaanhi uu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday daartii ganacsiga ee Westgate ee dalka Kenya. Baadhista xaqiijinta warkaasna waxay dowladda Norway u dirtay laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda sirdoonka, islamarkaana waxaa la xoojiyey la socodka socdaallada Soomaalida waddankan ku dhaqan iyo xarakaadka gudahaba, iyadoo dowladda cusubina markii u horreysay ay sheegtay inay booliska u fasaxayso inay hub qaataan. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.